Composition curis about ku saabsan Gombe Hospital, isbitaalka Gombe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Composition curis about ku saabsan Gombe Hospital, isbitaalka Gombe. One day, maalin maalmaha ka mid ah, Fatima fell sick. Fatima ayaa xanuunsatay. She went, waxay aaday, to the clinic, bukaaneegtada, for treatment, si ay daawo usoo hesho. When she reached there, markay halkaas gaartay ama ay tagtay, a nurse, kalkaaliso, told her, ayaa u sheegtay, to wait, inay sugto, for the doctor, dhakhtarka, who came, kaasoo yimid, a few minutes later, daqiiqada yar kadib goor dambe ah. Unfortunately, nasiib xumo, there wasn't enough medicine, dawo oo ku filan ma aysan oolin, in the clinic, meesha bukaaneegtada ah. The doctor, dhakhtarkii, told her, wuxuu u sheegay, to go to, inay aado, to a hospital, isbitaal, where, meeshaasoo, she would get, ay ka heli kartay, the required drugs and treatment, dawooyinkii loo baahnaa ama la rabay. The hospital, isbitaalka, was in the trading center, wuxuu ku dhex yiilay xarun ganacsi. The trading center, bartamaha ama xarunta ganacsiga, was 1 kilometer away from the clinic, 1 kilomitir ayay u jirtay meesha bukaan eegtada ah. Fatima knew, way ogeed, she couldn't find, inaysan heli karin, the place easily, si fudud inaysan goobta ku heli karin. So sida aaweed, she asked, waxay weydiisay, the doctor, dhakhtarka, to direct her, inuu u jiheeyo, to the hospital, isbitaalka inuu u jiheeyo. The doctor said, dhakhtarki wuxuu yidhi, to get to the hospital, si aad ku tagto isbitaalka, take the road from this clinic, ka qaad wadadan ka baxayso bukaan eegtada wadadan. You will get to a sign post, waxaad tegi doontaa calaamadda signpostiga wax ku qoran yihiin, wax ku sawiri meesha informationka, xogta jihooyinka laga helo. After a bend, kadib markaad laabato. Then, kadib, turn left, u leexo bidix. You will see, waxaad arki doontaa, the signpost, signpostiga meesha ku taal ku qoran tahay Gombe Hospital, 100 meters ahead, 100 mitir oo hortaada u jiro. Fatima thanked, waxay u mahadcelisay, the doctor, dhakhtarkii. In about half an hour, nus saac gudihiisa qiyaastii, she was at the hospital, waxa ay joogtay isbitaalka, where, meeshaasoo, she got, ee ka heshay, treatment, dawo. Question, su-aalooyinkan ka jawaab marka. Who fell sick? Yaa xanuunsaday ama jiraday? Where is Gombe Hospital? Xagee buu ku yaalaa isbitaalka Gombe? Who was at the clinic? Yaa ku sugnaa ama joogay meesha bukaan eegtada ah? Which one was near, mideeba u dhowey, the clinic, bukaan eegtada, oo the hospital, isbitaalka kee dhowaa? To which side, dhankee ama dhinacee, of the road, ee wadada, did Fatima turn, ee u leexatay, after, kadib, the bend, qaloocashadii wadada ee leexatay qaloocatay? How was Fatima able, sidee Faadimo u awooday, to find, inay hesho ama ogaato, the clinic, meesha bukaan eegtada ahayd? What is the importance, waa maxay muhiimadda ay leedahay, of a signpost, calaamadda signpostiga ee meel la suro jihooyinka ama informationado dhan aad ka helayso, signpost ayaa la yihahdaa. How do you find direction, sidee baad ku heshaa jihooyinka, to a place, goob ama meel, you don't know, aadan garanaynin? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.